Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal 24.
Kulan ballaaran ay isugu yimaadeen golaha baarlamaanka maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa maanta waxa ay ku doorteen guddoomiyaha difaaca xaquuqlisaanka ee Puntland. Wariyaheena Shaashaah ee kasoo warrama deegaanadaasi ayaa warbixintani inoo soo diray.
Golaha baarlamaanka Puntland ayaa maanta u codeeyay guddoomiyaha difaaca xuquuqul insaanka Puntland. Madasha ee doorashada ka dhacaysay oo ahayd guriga baarlamanka ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin, culamaa udiin, waxgarad, ururada dowliga iyo kuwa aan dowliga ahaynba. Musharaxiinta u tartamaya guddoomiyaha difaaca xuquuqul insaanka Puntland ayaa kala ahaa Maxamed Yuusuf Cali, Burhaan Aadan Cumar iyo weliba Saciide Axmed Cali. Khudbado kookooban oo ka hadlaya sida ay u gudan doonaan haddii loo doorto guddoomiyaha difaaca xuquuqul insaanka ayay ka jeediyeen musharaxiinta golaha baarlamaanka Puntland hortiisa.
Waxaa ah anigoo aqoon durugsan leh shareecada Islaamka, dastuurka dowladda Puntland, xeerarka Puntland iyo xeerarka caalamiga ee kale ee waafaqsan aan ka hor imaanaya shareecada Islaamka iyo xeerarka dowladda Puntland. Anigoo muddo dheer macalin jaamacadeed ku ahaa maadooyinka sharciga, gaar ahaan xuquuqul insaanka, una dhigay dad badan oo ay ka mid yihiin xubnaha golayaasha dowladda. Anigoo madax ka ah xarunta gargaarka sharciga oo loo yeelay inay u doodo dadka tabaalaysan oo xaqooda la duudsiiyey.
Puntland waxay u baahan tahay qof xambaarsan dareenka bulshadeeda oo ku dhex noolaa, ku barbaaray, ku shaqeeyey, macallin u noqday, ummaddana maaragtay ay wada garanahayaan. Dareenka bulshadeeda xambaarsan, xogna u haya meelaha ay tabayaan dadka bulshada ah. Puntland waxay u baahan tahay qof u adeegaya danteeda, ilaalinaya jiritaankeeda, wixii dhib Soomaali u dhacay inagoo ka tusaale qaadanayna.
Waxaan ku mashquulay inaan gacan ka siiyo dadka ajanabiga ah iyo danyarta meelaha xuquuqdooda laga difaaco. Advocacy baan sameeyey, waxaan sameeyey, maxaa la oran jiray, cilmi baarisyo ku huseeya arrimahooda iyo xuquuqdooda. Waxaan tababari jiray inay see u hantaan xuquuqdooda, iskaga difaacaan midabta qoorka, danyarnimada iyo wax kastoo loo geysto.
Waxaa intaasi kadib si toosa u bilaabatay codayntii doorashada, iyadoo ay golaha baarlamankana ku codaynayeen cod qarsoodi ah.
Mudane Ayaanle Yuusuf Ismaaciil waa codeeyey. Mudane Axmed Maxamed Jibriil waa codeeyey. Mudane Cabdicasiis Siciid Maxamuud Gacme waa codeeyey.
Doorashada ayaa martay laba wareeg, waxa ayna wareegga koowaad kala heleen codadkan: Maxamed Yuusuf Cali waxa uu helay 28 cod, Burhaan Aadan Cumarna waxa uu helay 28 cod, halka Saciide Axmed Cali oo ahayd musharaxii saddexaadna ay heshay 5 cod. Waxa ayna mar labaad golaha baarlamanka guda galeen codayn labaad, iyadoo ay isugu soo hareen Maxamed Yuusuf Cali iyo Burhaan Aadan Cumar. Waxayna natiijada doorashada ku dhammaatay Maxamed Yuusuf Cali oo helay 37 cod iyo weliba Burhaan Aadan Cumar oo isna helay 24 cod. Guddoomiyaha golaha baarlamanka Puntland, Mudane Siciid Xasan Shire, ayaa ku dhawaaqay natiijada doorashada.
Burhaan Aadan wuxuu helay 24 cod, Maxamed Yuusuf Calina wuxuu helay 37 cod. Sidaa darteed waxaa doorashadii ku guulaystay Maxamed Yuusuf Cali.
Guddoomiyaha difaaca xuquuqul insaanka Puntland, Maxamed Yuusuf Cali, ayaa xusay inuu ku faraxsan yahay xilka loo doortay maanta.
Waxaan ku faraxsanahay inaan u shaqeeyo dadka Puntland. Waxaan ku faraxsanahay inaan u shaqeeyo muwaadiniinta Puntland. Waxaana noqon doonaa adeege ee ma noqon doono madax.
Guddoomiyaha difaaca xuquuqul insaanka Puntland ayaa islamarkiiba lagu dhaariyey isla guriga baarlamanka Puntland oo ahayd madasha ay ka dhacaysay doorashada.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan diinta Islaamka ku dhaqmayo.
Inaan diinta Islaamka ku dhaqmayo.
Dastuurka dalka iyo qawaaniintiisa dhowrayo.
Dastuurka dalka iyo qawaaniintiisaba dhowrayo.
Xilka la ii dhiibay si daacad ah u gudanayo.
Xilka la ii dhiibay si daacada u gudanayo.
Dalka iyo dadkiisana lilaahi ugu adeegayo.
Dadka iyo dalkaba si dalka iyo dadkaba dadkiisaba si daacada ugu adeegayo.
Taas ma kugu wallaahi?
Ugu wallaahi.
Kugu bilaahi?
Ugu bilaahi.
Ma kugu tallaahi?
Cabdishakuur Cabdulaahi Axmed, Cabdishakuur Shaashaa, telefishinka caalamiga Royal, Garowe.